Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jabuuti. Jabuuti oo maanta soo bandhigtay muuqaalo la yaab leh oo si weyn u cabsi geliyey cadowga dalkaasi Jabuuti. Jabuuti maanta waxay soo bandhigtay awood military oo maaragta heerkeedu uu aad u sarreeyo, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee taangiyada beebeeyada casriga ah ee dhammaan soo bandhigtay. Shacabka Jabuutina si weyn ayay loo riyaaqeen. Halkaasi waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen. Jabuuti waxay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka awooddaasoo kale dal Soomaaliyeed soo bandhigo iyo ummadda Soomaaliyeed kale hididila galaysa. Waa labadooda keliya ayaa maanta kasoo qayb galay xuskaasi muuqaalka lagu arkayey, kamayna soo qalin madaxda kale ee Geeska Afrika, kamayna soo muuqanin. Waxayna caddaynaysaa walaaltinimada dalalka ka dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti, inay laba ay Soomaali yihiin oo Soomaali waxba kala lahayn ayay ku caddaynaysaa. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isgarab taagan oo diyaaraduhu saa u dul heehaabayaan oo taagigu saa u qulqulayo, shacabkii ay marxabaynayaan, cadowtinimo u arka. Somaliland waxay u aragtaa cadow xoogaystay bay u aragtaa. Sababta Somaliland, maamulka Somaliland waxay aaminsan yihiin Soomaali oo awood leh inay tahay cadowgooda. Waa wax lala yaabo, nasiib darraa. Waan gelaynaa, waana falanqaynaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa wada duulaan ka dhan ah dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada Janaal Jimcaale ee deegaano kala duwan lagu ururinayo ee dowladda ama kuwa ay qoranayso. Puntland waxay rabtaa inay weerar ku qaado ciidanka dowladdu ay qoranayso. Oo wax la yaab leh iyadana wiilal reer Puntland oo shaqo raadsaday in la rabo noloshooda in la dilo, oo shaqada maxaad u raadsatay in lagu dilayo. Ilan weli ma hayno weerar ay dowladdu tiri Puntland baan ku qabsanaynaa, Deni baan xil kaga qaadaynaa ay tiri male. Laakiin waxaa la sheegay in la qorayo ciidamo Soomaaliyeed, in guutadii 54aad ee ciidankii dee waqtigii dowladnimada Soomaaliya saldhigyadooda uu ahaan jiray Garowe, Boosaaso, Qardho ee magaalooyinka gobolkaasi maamuli jiray ee jiri jiray, xeryahooda la yaqaano, xarumihii dowladda la yaqaano, unbaa dib loo dayactiri baa ciidamadii dib baa loo yegleeli. Waxba dowladdu khalad mayna xaggaa ku samayn. Maamulkii Puntland ayaa abaabulaya colaad. Iyadana waan gelaynaa, dhinacyo kala duwan baan ka fiirinaya. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni, soo dhawow. Waan usoo laabanayna maamulka Puntland iyo weerarka ay wadaan iyo Somaliland sida ay uga xumaatay awoodda Jabuuti ee halkaasi dee madaxweyne Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo muuqdeen. Bal waxaan galaynaa awoodda ay Jabuuti soo bandhigtay. Gooniow, maxay uga dhigan tahay dalalka dee cadowga ummadda Soomaaliya sida Itoobiya oo kaleete? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeedna? Maxay uga dhigan tahay? Waxaan arkaynay hub aan horay loo arag oo casri ah. Jabuuti habees ka dad yaraato ha yaraato, laakiin sida ay tahay ciidamo aan la malaynaynin Jabuuti inay leedahay ayaa, Gooniow, meeshaasi lagu soo bandhigay oo muuqaal lala yaabay ayaa la baahiyey. Marka Jabuuti waxaas awooda ma u qarsanay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shacabka iyo dowladda Jabuuti aad ayaan ugu hambalyaynayna haddaan nahay bahda saxaafadda. Waana arrin markaas lagu farxo in maanta waddan Soomaaliyeed oo Jabuuti ah inuu bandhig heerkaas la-eg oo sameeyo, diyaaradaha, dabaabaadka iyo qalabka casriga oo soo bandhigana, oo wax naxdin geliyey maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba dowladda Itoobiya oo aad uga naxay. Jabuutina waxay noqotay quwadaha Afrika quwadaha ugu sarreeyo, maadaama ciidanka ay soo bandhigtay hadda dad badan ay niyi jebiyeen. Waxaa la arkaya ciidamada ayagoo kala nooc wato, kuwa caws ku daboolan, kuwa militariga caadiga ahaa, kuwa booliiska, kuwa bambeyga, kuwa qalabka sida, ay nooc ciidana Jabuuti soo bandhigtay. Aniga hadda kahorna waan sheegay, waxaan yidhi Jabuuti ciidankeeda ciidan sahlan ma ahin, looma babac dhigi karo. Waa nimankii Eritrea oo 4 milyan ah u babac dhigoo meel iska saaray waagii ay markaas Eritrea weerarka ay ku haysay dalka Jabuuti. Marka shacabka reer Jabuuti waa shacab dadaal badan oo karti badan oo dowladnimada jecel oo Soomaalinimada jecel. Waan u hambalyaynayaa maanta bandhiga iyo dhoolatuska ay sameeyeenna waa mid aad u farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogto. In maanta la dhaho dhoolatuskaasi wadamo badana ka naxay oo Afrikaan ah iyo wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ah, oo wax aad loogu farxo waay. Inay ka naxana loo baahan yahay, in qalbiyadda la jebiya loo baahan yahay, in ay maxaa loo baahan yahay kartida dowladda Jabuuti ay leedahay inay tusto adduunka, waa wax fiican waay. Markaan waxaan leenahay shacabkaasi iyo dowladdaasi waxaan leenahay guul, Ismaaciil Cumar Geelle guul, dowladdiisa guul. Heerka ay gaareenna maanta waa mid aan lama taabtaan ah oo meeshii ugu sarreeyay hadda maraya. Marka shacabka reer Jabuuti waxaan mar walba ay noo soo diraan, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay yihiin iyo dalka Jabuuti iyo dhaqamadooda iyo hadaladooda iyo qaabka u hadlaya markaa fiiriso, Shacab Soomaalinimada ku weyn tahay waa oo Soomaalinimada jecel. Dadkan qabiilka dilay ee qabiil qabiil ku mashquulsan ee reer hebel iyo reer hebel ku haya ma aha ayaga. Waxaas dhan saliimay ka yihiin, waxayna aaminsan yihiin Soomaalidu inay isku mid tahay, in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, in dadka Soomaaliyeed walaalahood ay dowlad noqdaan ay jecel yihiin, in Soomaalida horumar gaartay jecel yihiin. Laakiin dad baa waxay samaynayaan faquuq iyo dulmi ku helay, sida dadka hadda maxaa la yidhahdaa goboladan Salal oo kaleeto ay ku nool yihiin, iyo dadaa ku dhibaateynaya oo Somaliland ciidankeeda ay ka mid yihiin ayaa dhibaato u geysanaya, raba inay ka barakacaan meesha oo Jabuuti lagu celiyo. Laakiin xaq ay u leeyihiin, Soomaaliyana xaq u leeyihiin, dowlad deegaanka iyo Itoobiya gudaheeda xaq u leeyihiin inay degaan oo dhul ay ku leeyihiin, Jabuuti inay degaanna xaq ay u leeyihiin oo dhulkoodii iyo waddankoodii. Marka meel walba dowladda waxaa waaye waa qoomiyadda keliya ee saddex dowladood degto, ayaga iyo beesha Ogaadana la dhihi karaa saddex qoom, laba qoom iyo beesha Degoodi, saddexduba waxaa la dhihi karaa waxay degaan maxaa la yidhahdaa saddex wadan oo kala duwan. Markaan waxaan dhihi lahaa shacabka reer Jabuuti aad idinkugu mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, halkaasna guusha kasii wada.
Waad mahadsan tahay. Waxaa ka qayb galay xuskan dabaaldegga, waxaan filayaa waa maalintii xorriyadda. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu tegey meesha, qudhiis waa ka hadla, ugu hambalyeelay dalka Jabuuti, wuxuuna sheegay inay ummadda Soomaaliya dhiirigelin iyo farxad u tahay inay walaalahooda awooddaale ay arkaan. Marka waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed kale?
Wallahi horta madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qayb galo horta waa muhiim waaye, sababto waa maanta dhooltus dowladda Soomaaliyeed ay samaynayso waaye. Waa dowlad walaalo ah oo markaas loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, in madaxweynaha Soomaaliyeed oo tago oo shacabka Soomaaliyeed intii tegi karta ay tagto oo dadka warbaahinta ay tagaan waa arrin fiican oo aad u wanaagsan, waana arrin lasoo dhaweynayo. Marka waa saaxiibka, waa walaalka, waa dariskaada, waa wax walba ay Jabuuti ku tahay. Marka wadamada intaasoo sano dadka dhibaateynaya Soomaalida inay hoos u socoto ku jiray kuma jirto Jabuuti. Wadamada in Soomaaliya wax noqoto rabay ayay ku jirtaa oo Soomaalinimada ay ku weyneed. Marka Soomaaliya in la kala jaro dadka kasoo horjeeda maanta oo Soomaalinimada iyo midnimadeeda ku adkeysanayo inay jirto waaye. Marka in maanta loo tago oo loo annaga xataa waa noo suurageli weysa inaan tagno halkaas, laakiin waan tegi doonaa Jabuuti hadduu Ilaa yidhaahdo, waana soo arki doonaa saraakiisha iyo madaxda iyo wasiirada dhammaan, inaan u tagno shacabkaas Jabuuti, aan usoo hambaleyno qaabka geesinimada leh iyo dadaalka leh ee dowladooda kor ugu qaadeen, ee ganacsiga iyo horumarka u gaarsiiyeen waddankooda. Aad ayaan markaas ugu mahad celinaynaa. Marka dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda mar walba waa loo baahan yahay in la garab istaago. Ayaguna marka annaga aan ku jirna damaashaadka waa noo imaadaan, madaxweynahada waa noo soo booqdaa marka caleemasaar ay jirto iyo marka damaashaad oo jira intaba waa noo yimaadaa. Haddana waa loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya inuu tago halkaasi, shacabkana ay aad usoo dhaweeyeen sidaan arkaynay, farxadda iyo damaashaadkana qayb ka noqdo. Marka waxaan leenahay shacabka Jabuuti dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, hambalyo ayaan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Maamulka Puntland waxay soo bandhigeen ciidamo badan oo laleeyahay waxaa loo diyaarinayaa inay weerar ku qaadaan ciidanka Jenaraal Jimcaale, ninka ay dowladda Soomaaliya usoo magacooday guddada 54aad dhulkan bari iyo dhulka Puntland, dowladdii Soomaaliya waqti dowladnimadii ciidamadii halkaa deganaan jiray taliyahoodii oo ciidanka dee dowladda Soomaaliya dee meel walba oo dhulka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guto walba halkay deganayd ama brigade kasta ama dee tira sida 43aad, 60aad, qolo walba meesha taliyo kasta meeshiisii u tegayaan. Maxay Puntland ay u weeraraysaa ciidanka Soomaaliyeed?
Puntland waxay u weeraraysaa dowladda Soomaaliya in awood ku yeelato gudaha, maxaa la yidhahdaa, ma jirto. Puntland inay ku yeelato ma rabaan. Saciid Cabdullaahi Danina xiriir kalama dhexeeyo dowladda Soomaaliya, sababta markaasi uu u leeyahay suuragal maaha in ciidan lagugu dhex samaysto, in wuxuu leeyahay waa inay iska soo ceerisaa. Matala hadda Jubbaland oo kale markii ciidamada la geeyey waatay weerar ku qaaday, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya danabana way la joogaan oo aan markaasi ayaga weerar aan isku ahayn. Marka taasoo kaleeto wuxuu diidaa in ciidamo dhexdiisa laga samaysto, inkastoo Siciid Deni uu ku qaldan yahay in ciidanka intuu mushaarka ka jaray oo haddana caburiyey, maanta uu dhahayo xaggana mushaar kama qaadanaysaan, intana kama qaadanaysaan, inay culays noqonayso. Marka taasaa looga faa'iidaystay, mushaar la'aanta uu dhigay ciidanka looga faa'iidaystay. Dowladda Soomaaliyana hadda awood ayay halkaas ku yeelanaysaa. Hadda ciidamada BSF iyo kuwo kale oo daraawiishta Puntland ayaa isku hor fadhiya deegaanka Kalabayr, oo weliba dhowr iyo toban gaari oo tiknika ah ayaa hor fadhisay dhowr iyo toban kale. Marka odayaasha deegaanka ayaa ku dadaalaya inaysan dagaal uusan dhicin. Ciidankaasina waxay u socdaan laleeyahay sida la sheegay dhanka iyo magaalada Garowe. Marka ninkii asaga ahaa ayaa imaan doona, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa imaan doona magaalada Laascaanood, una soo gudbi doono dhanka iyo magaalada Garowe. Marka howlo badan ayaa jiro, isqabqabsi ayaa jiro, mana imaan karo leeyahay Siciid Deni, dagaalna waa in lagu qaadaa. Marka diyaar garow dagaal oo Siciid Deni ku jira, dowladda Soomaaliya ciidamadeedana heegan waxaa la geliyey. Kuwa Jenaraal Jimcaale Garowe ku suganna waxaa leeyahay xerada Ligle oo markaasi u dhow xerada Doorada ayay markaasi ay ku xareysan yihiin. Halkaas ayuuna rabaa leeyahay Siciid Deni inuu ku weeraro Oo dagaalkooda markaas kusoo gabagabeeyo si Jimcaale uusan usoo gelin magaalada Garowe. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay, meesha ay ku dambaysan waa arkaynaa. Waan waan ayaana socoto, dadku ay ku dadaalaan inay xabad bilaabato. Haddii xabad ka dhex bilaabato Puntland gudaheedana, dee Puntland markaa waxaa la dhihi karaa dagaalkeedu wuu weynaan karaa, in halis weyn ayaana dhici karto in Puntland ay burburto ayaa laga yaabaa, sidaa dadku ay inta badan saadaalinayaan.
Marka Puntland waxay rabtaa inay ciidanka meesha ka saarto, xaggeyse u saaraysaa?
Ciidankan dee ciidanka meesha inay ka saartay rabtaa. Cid kastoo federaalka la xiratay, Siciidan wuxuu dhahaa xaaraan waaye, ma lalama xiran karo asaga. Haddii federaalka marka waxay dhahay, haddii asaga federaalka uu la heshiiyo, dhaqaale uu kasoo qaato, waxay dhaheen xalaal waaye. Haddii annagu aan federaalka la heshiino, mushaar aan ka qaadana, xaaraan waaye. Hadda waxay dhaheen Siciidan anaga duulaan kuma nihin, laakiin federaalka maxaa mushaar ugu qaadanaysaa nagu haystaa? Mushaarka ma qaadan kartiin, mana la xiriiri kartiin oo leeyahay, baahi u dhinta. Marka waxay dhahen annaga baahi uma dhimanayno, federaalka haddaan bil mushaar ka helayno, taariikh 26 mushaarka noo soo dhacda ay dhaheen, calaa askari $200 oo helaa, taasaana annaga nagu filan. Dowladda meeshii ay noo dirtana waa aadaynaa ay dhaheen, sababtoo ah asaga ayaa rabinay dhaheen annaga noolaano oo aan mushaarna helno. Marka haddaan isbaaro dhiganana waxay noqonaysaa ay dhaheen qalad, oo Puntland dhexdeeda isbaaro kuma dhigan karno. Ciidankii waxaan nahay, maxaa la yidhaha, Puntland u dhashay. Haddii aan banaanka, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka aan ka qaadan mushaar oo xaq aan u leenahayna, ma ka qaadan kartiin oo leeyahay. Marka ha dhiman ha noolaa intaa ku jiri lahayn. Siciidana markuu na soo weerar waa iska celinayna, saasay taagan yihiin. Marka xaaladdu way adag tahay, ninka la yidhahdo Cadaan, ninka la dhaho Ashidow.
Waad mahadsan tahay. Dhinacan iyo maxaa u dambeeyey iyo Muqdisho iyo dowladdii mucaaradkii?
Dowladda mucaaradka weli waa isku dhegan yihiin, hanjabaada isku dirayaan. Sanbaloolshe oo hadda maalinta shalay ahayd yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatadii noo geysatay annaga iyo 70 oday oo beesha Murursada iyo Xasan Cali Khayre weerarkan ula qaaday deegaanka bardegmada, maxaa la yidhahda, Holwadaag, gaar ahaan Barmuudo, wuxuu yidhahdee ma suurageli doonto inaan cafino, xisaab dheer ayaana jiri doonto, 100 sano haddii kasoo wareegtana dowladda Soomaaliya aniga iyo mas-uuliyiinteeda ma cafin doono yidhahday. Fiqaya asagana u jawaabay oo yidhaahday ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe asagaa weeraray dekadii magaalada Muqdisho, gantaal ku tuuray oo weliba shidaalka ku gubi gaara magaalada Muqdisho. Weliba waxoo kaloo weeraro dhahay meesha la yidhahdo madaxtooyada oo madaafiic ku garaacay, oo anaga naftikeena aan halis ku galno ku dhiman gaarnay. Marka wuxuu yidhi maanta inuu asaga uu nool yahay oo hadlaya ayaaba la yaab ahoo yidhi, arrintaasaa dadku ay la yaaban yihiin.